Abaayo, heesta maa qosol bahiiluu galaa.
Walaasheeday u heestay, waana u heesi jirta Farxiyo Kabayare walaasheed.
Bayo fiiri macaanta, horta magaceedii xumaanta see u taqaanaa Jamaad Beesto?
Gabar Galmudug Heer habar isug fiiri gabadha Samsam Kabeera markay imaatana way u heestay, hadday aroostana calaa waajib waa u heesi lahayd, waa walaasheed, ma fahantay?
Ah.
Marka walaalaha kale ayay good for example u noqonaysaa taas, maasha Allah. Laakiin waxaa qosol iyo
Ilaahay ayadaaba muxuu ahaa, bismillaahi raxmaan raxiim, gaariga aragta ku socota hadda idaanba dad u liicaynin haddii runta laga hadle. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay fanaaniinta ayaga noo heesaa feegle mee noogu heesaa fanaaniinta uykumaaba isku calool cugo caloosh iskaaga bukbuko.
Tala maanta mid soo caan baxday oo ka wada caansanaa meesha joogtayba xataa. Marka waxaa meesha waa iska caadi, waa la tegi karaa, dadka la casuuma invitationka la siiyaa tegay. Walaalayaalow, ha isku dhibinin, annagana ma rabno dad ismaal inaan gaarno, carabkeena saas uma dheero, dadka isla soo iscunana waa isku
Laakiin waa idin baryaynaa, faarkan kale naga ilaaliya. Aniciima Joker iyo odagaas afka qalloocana tiimkaazo, waa idin barya. Dadkan kale haa hala dacaayadeeyo, hala yidhaaho fare. Dadkan dad qiimo leh waaye, Hodan Cabdiraxmaan iyo dad sharfan waaye iyo Dalmaryare iyo dadkaas.
Oo maxaa Hodan sharafta taalaxay tahay? Ilka badan sharafta taalaxay tahay.
Maya, aniga fiiri, adi aday sharaf kuu leedahay, ani agteyda sharafay ka leedahay qaladkeeda waa.
Ah, meeshii hadda qof walba waxbuu difaaca, xaa sameeyaa? Laa ilaaha ila Allah. Rajiina reabtiga abaay, adigana usoo kac. Rajiina kasoo bax muudka.
Laakiin aniga tiimkaazow iyo habartaas Maya, aniga Daaro.
Rajiina kasoo bax muudka. Alla, Rajiina iska dhimat. Naabtigaa difaac.
Dhegeyso, dhegeyso, odagaas tiimkaazowgaas lalabadaas horka kuwaas horta waa idin bar. Niciimo Joker horta magaceeda igu soo sheegay, saa u naca naagtaas adduunyada qofaa u naca social media ma joogtay, balaa qaab daraneed taas xaa laga wacaa hadda waxay sheegi la dii la gey lahayna meesha.
Walaala, ilka badanna maa ku socotid.
Heblaayo dhuusadaada saasay usoo uray naa ku hadlaysaa mana fiiri horta abaayo i dhageyso.
Hadda fiiri
Aniga Hodan Cabdiraxmaan agteyda qiimaa u taalo, waa gabar ani agteyda. Adi haddee xumaan ah xoogaa idinku xurguf idin dhexayso, aniga agteyda gogol xariir lahaa u taalo, ha igu nicin qofka adiga nacday.
Ani Hodan Cabdiraxmaan hal mid leen ku nacay. Waxaan ku nacay Qadar Saliimo markay ninka ka qaadato, markaasaa nacay.
Oo abaayo qalad abaa gardarada iska dhaaf oo Ilaahay subxaanahu watacaala usaa muxuu faadiri samaawaati walardi uli ajnixatin mathnaa wa thalaatha wa thulaatha.
Arooskaan ma kuusii sharaxaa? Iga dhaaf dhibkee. Waa ku og.
Ha ii sharaxin aniga abaay, waa ii sharaxay midkan, waa ii sharaxay. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan iyo Qadar Sineemo ina adeer iyo Qadar Sineemo inay tira moog tahay dadka nagu dhex jirow naga dhex baxa.
Maya, habeenkaas waxbay soo siisay, waxbay soo siisay Layla.
Wallah alcadiim.
Hawaday ka maqneen, hawaday ka maqneen.
Waa qaldan tahay gabar Galmudug.
Wallaahi habeenkaas hawaday ka maqneen.
Qaxwiina ka dhamaata miyaa naga dhex baxa markii la
Habeenkaas hawaday ka maqneen intay soo qutqutisay.
Waxaan leeyahay labadiisa xaas Allah u barakeeyo.
Habeenkaas intay soo qutqutisay, fiiri, habeenkaas intay soo qutqutisay gabadhii ka hadlaysiis waa halka habeen.
Naftirkaada adaa Qadar Sineem inaa cayso ugu talagashay gabar Galmudug naftirkaada.
Wallaahi bilaa habeenkaas hadda Kanada soo degi rabtaa, wax ma ogide.
Galmudugay waa dhiiqaysataa.
Bismillah, Hodan Cabdiraxmaan stressaaba ku riday markaan ka hadlay.
Gabadha ee maalin dhaweed iscaynaya adi miya codkeeda meelaha ka arkay oo waalid Gabadha dhehes waalidkeed.
Gabadheeba.
Walaa abaayo, aniga ma arkay aniga Hodan Cabdiraxmaan.
May, ani waalidkeeda ma caynin.
Wallaahi horta Hodan Cabdiraxmaan oo caytamaysa weligay ma arkin aniga.
Oo fanaanad qaraneed in la caayo hata qalad, waxaasoo qalad wallaahi. Laakiin anyway waxaa idin sheegayaa guurkana Allaha barakeeyo dadka.
Wallaahi oo bilaahi kaba yara hadday iska celi weysa lixdaas qof naagba ma ah. Siiba shaqa, siiba shiiqaalaaba daba dhigataba, shiiqaalaa laga reebi lahayaa kaba yara.
Walaalay, shiqaal culummadu waa nagu dirin, maxaa qaldan?
Ay xeewa haysan hadday culimo yihiin, maxaa heysayaan marka?
Iyada
Oo asaga ma alla haddaan wax fahamba ay tubtay, istaaqfurullah, damiirka waaweynaa wax loogu dhigaa haddaa gadaal wax ka fahma. Dalmar wuxuu u imaan waaye waxay isdagaaleen Dayax Dal Nuur Shafaxiima saasuma laa ilaaha ila Allah wallahi fanaan ma jiro.
Asaa heshiisiyey, wuu heshiisiyey.
Hadda waaga ii bari mahaasuu ka bukaa miya dayaxna dartaa walaale. Alla maxaan dada qiimo lahayn qiimo loo yeelaa.
Sootuu heshiisiiye, xaa qaldanaa horta abreere?
Abaayo, waa beentiis. Ma ogtahay Dalmar horta maalin dhaweyd inaan ka hadlayno oo gabar $10,000 uu ka cuno, ma ogtahay horta?
Allah.
Yaa.
Oo intaan falanqeynuu Daahir Calasow u tago, Daahir Calasow noo keena.
Haddaan wax fahmo cowsay dabaalo yidha haa big Soomaale.
Walaalayaalo, waxaa idiin sheegayaa hadda fiiri, qofkaa ka hadashiinba horaa laga caanoyaa.
Ma tegin alla cabaade Maqaare arooskeeda lama tegin oo Maqaare yaaba arooskeeda iisoo sheega. Maqaare arooskeeda maa laga maqnaadaa? Maxaase Maqaare inta keena?
Kaaga soo dhigan.
Laakiin waxaa la rabay inaa CK markuu joogo inay aroostaan.
Inaa aniga Wacatay ahayd, anaa u kala kicin lahaay, asaan buraanbur lala yaabana u qaadi lahaay. Jah Farxii Kabayre cadowgaada u noolaan. Farxii Kabayre waa wata, sababtoo ah qabyaalad kuma arag gabadhaas anig.
Abaa isug, dhiiqay ku jirtaa, aan kuusii sharaxay mise waa kuu qalaya jamaada? Dhiiqay ku jirtaa, kuusii sheegaa.
Ii sheeg, ii sheeg.
Xaartaa ka sheegi kartaa markaa ka sheegtid leeqacyaa.
Maya, maya, anigoo saaka anoo saas u socdo oo rajiilo tuugtuugayo, faarta ka celinayo, commentiga waxna loogu soo qoraa: "Samsam ninkay aroosayso naag bay ka qaadatay, cunug bay haysataa Swedheney, naagta naag bay ka dhacda ninkii." Waaba yaabna meeshii lambar kow waxaa gabadh gabar Galmudug waxaa ka taqaan.
Idinka Naagti la furaba ninkaada haddii la arooso ninkama naaga
Ma la furin, ma la furin, gabadha waa la qabaa. Lacagtii adduunkay siisa ayuutay u gashay Mareykan. Markay ku gashana waxaa la yidhi lacagtii yaaka naagtan waa aroos.
Ma ninkii maa Maraykanka iska dhiibe?
Ninkii Maraykan ahaa Samsam kaba yar u aroos.
Naagahan way maseersan yahay habar, reebadaas ku gelin.
Abaayo, walaahi bilaa zaman aakhir waaye wala nin yaa la aroosin, ha la iska joogo, haddii kale qalbi xanuunaa laga qaadaa walaa ninay naa ka dhacday.
Gabadhii isbitaalayba gashaa la yidhi.
Maxaa isbitaal ugama nin dartiisa isbitaal?
Waxaa la yaaba ninaad ku guursado ma nin kalaa weynaysid.
Maya, lacagta xanuun waayo, xoogaa weyn dhigeysta gabadha.
Waa jirtaa magaceeda intaa ku arkay nin wanaagsan maa adduunka jiraa ba halkaa haysatidaa ku kordhimee ma ogiye.
Ama isla aroosaa marka ninka ragga afaraa u banaan.
Waa xanuun abaayo, naagta naagka lagula arooso walaahi, laakiin waa bannaan tahay, iska aroosa, dhib ma lahan.
Saas waay.
Xanuun waa walaahi.
Anyway, waxaasna waa been, gabdhahaas yaa laga been sheegin. Wixii isdagaalana ayagaa isdagaalo, isla ceesh cunay, we don't care, ceeshkayuudan qabaninaan leenahay, nothing else. Dadkaneeti ku dul suuroonaya dadka aan aqoonina iska dhaafaano, xushmad aa idin.
Walaalay, qofkan jinniga qabo maqaarey qalbada ka jebisa, baloog naga saar. Bismillaahi raxmaan.
Muxuu dhawayaa?
Maqaarey arooskeeda lama tegino kuwaay maqaarey xaa meesha keena.
Maqaar baal wey hey, Allahu akbar, maqaar kabaha iyo boorsooyinka ugu qaalisanaa laga sameeya.
Fiiri fiiri. Aa hadla gabar Galmudugay Farxiyo Kober arooskeeda waxaa ka heesayeen Axmed Raasta, dalmarkan hadda la sheegayey inuu meesha jooginna aa ka heesaya. Hadda gabadha walaasheeda guursatay, iyadaana fanaanadoo taagneede. Dadkan dhukura arooskeeda lama tegin, maxay uga jeedaan? Iyadaa la aroosay. Fiiri, walaalayaal ummadan gadaalka gaarka social media hadda lagu soo sixray ishwaaqay hooy muud noo gal. Ummadan gadaalka gaarka ah bisadeeda guriga joogtaa ka aqli badan, ma fahanteen? Yaa waxaan idiin sheegaynaa walaalayaalow, dacsadiina ku factihiin. Dadkan hore ugu soo heeseen, maantana walaasheed idaa u heesatay, fanaaniin kalena way la joogeen. Fanaanna micno gaara hadda u sameynaa ma jiro, hees unbuu u qaadi lahaa. Walaasheed baa meeg hees maantana u qaadayso. Difaacna igama ah, wax run oo meesha ka jira sheegaa. Haddii gabar loo heesi jiray, Samsam Kabayare ugu horreysa oo hees iyadoo ugu horreysa wallaahi, ma fahanteen? Marka walaalayaalo, heesa daartiin waa nila qaadi karaa. Agwaan kasoo qoota qooteysta, laxanka saarta, fanaan u dhiibta, kis yaroo lacaga ku tuura. Fankaba intaas waay. Maseerka intaa iska dhaaftaan, naagtaa taashay xiratoo idinka tashatay, tashta shuubaa idin dhashay, tashta. Habeena macaayid.
Alla buudaa Ku jiraa ilaa jamaad jeestaay. Horta qof TikTok ku jiraa tahay walaale, waana lagu yaqaanaa. Weligaa haddaa aragto fuusto qof riixayo, qofkiisa rabo qofka kala riixayo, abadiyan maba laga yeelaba taas. Cirkii dhulka haddii isku soo dumaan xataa lagama yeelo nolosha, wallaahi bilah.
Ustada naga daa, hanoogina rajiina asee run u noogtay, neefta ku dhegtay, musqusha dhex fadhiga way tegi laada.
Rajiina, Rajiina waa ila shaqeysaa, Rajiina raggeeda.
Samsam Kabeeraa iyo inta Ninku dhaxday iyadana u dhaxdayoo Soomaalida intiis guursatoo dhan hambalyaan leena, intaana guursana guursadaan leena.
Calaykum.
Walaalayaa, is asturo.
Jamaada ina adeer wax yaraan ku soconaya, hal mar ma isiisiin. Horta Samsam Kabayare waa gabar ina adeertay ah oo dadka
Asxaabay, shaashada, shaashada please, 100-ka ku buuxiya. Dee maxaan igu dhacay maanta o dhan aan iigu jirnay? Shaashada noo garaaca please, garaaca shaashada.
oo dadka Haya.
2 daqiiqa gargaraaca, codkaa dhegdhegaaya nagu qaataya.
Hadda mii maqasheen?
Haabay, ku soco waayo. Qofkaa soo qabtaba wuu wareegaa shaashada, ma fahamta?
Haa, Samsam Samsam Kabayare waa gabar ina adeertay oo dadka ii xigto.
Gabadha maxaa ku dhacay?
Marka waxaan leeyahay arooskii qarnigaa u dhacay, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadha ha loo soo hambalyeeyo. Dee waxaan dhahayaa ninna dee afar naaga Ilaahay u baneeyey. Marka maasha Allah, gabadha waxaan leenahay hambalyada nagu soo tuura, ma fahanteen? Boqortooyaa is arooste.
Warka waa dhammaaday, laakiin wiilka noo soo celi. Gabar Sweden joogta, reer Sweden aan ahnaa.
Maya, wiilka gabadheennana dee waa isku dhaqanaynaa, ma fahanteen?
Weliba honeymoon ay jiraan dee, adinkana waa falaqaynaysaan, taasaa xanuun.
Haa, marka maasha Allah tabaaraka Allah, arooskan waa aroos saameyn weyn 2024 aan ku dhahay. Waa la yaaban yahay dharka, quruxda, everything ya.
Walaalay, dhar waa la xirtaa, ninka waa naga dhacday, noo soo celiya, ninka la soo celiya.
Maya, anaga unuka lee waay waa don't worry ya.
Nuku Nukalee waay, shaashada garaaca, shaashada, shaashada.
Rajiina, inaad ma nooshahay?
Yaa.
Ya.
Rajiina, inaad ma nooshahay?
Faaray soo raadineen.
Male fursadii waa ha iska lumin ruuxii kugu
Biladu ayaa hee maxaa heesta ayaa kugu filan ayaa
Qadar saa u barta waaye.
Fursadii waa fursadii waa lama helaan ya. Shaashada 100,000 noo gaarsiiye, please, 100,000 noo gaarsiiye.
Nin Hawiyaa kaa tagan, nin kaloo Hawiyaa helaysaa, walaalay macnaa nagu suuran.
Yaa.
Maanta gaba yare caynaysa gabadhaas ayaan la dhaho, haddana waxay ku dartay Hawiye oo dhan. Walaalay, Hawiye waxba kaama samey, Hawiye reer weyn oo
Hawiye waa ciileen, Hawiye waa ciileen, iska dhaaf.
Reer weyn oo
Waraja Manchester maanta maxaa igu dhaca mataqaanaa? Ciilka aan u qabo Dalmar xitaa waxaa dhaa kawa yar ilaa sheeqaalka dhiga moogta.
Adeer, ani intaasaan usoo qabsaday gabar Gulmudug ee qolkaaga aduu kuu furay, dhinacaana u janjeertaa.
Haye, dhinaca maxaa?
Dalmaraa Caadi ugu janjeerdhaa, ma fahanti?
Abbaay, ciilaa iga keenaa ninka inuu laandheereeyaa.
Ciilku kaasami maxaa waa ciilku koohay muxuu yahay? Maxooluu kaa wataa?
Abbaay, waxaa waaye ciilka waxaa iga keenaa gabadha walaashiis oo lasoo ceestay oo waxaa ku dhahay isla soo jabeen, muxuu hal hees inta u tago uu meesha uga qaadi waa.
No, wax ka dhexeeya maa og tahay adi? Duruufaha haysta maa og tahay?
Haye, noo sheegay duruufaha, noo sheeg bal.
Aaba ma sheegi kara, bilaadanaa ahay, ma fahanti?
Oo haddaadan sheegin ama wixii social media la
Farxiyo ay noo soo sheegto ay tiraahdo Dalmaraa qaladkaas iyo qaladkaas iga sameeyey, saas iyo saas wax u dhacaan leh, annaga aan xuquuqin karnaa. Laakiin labadooda hadda isku ogaayeena qofka haysata Dalmar aha, Dalmar ma ahan, ya waxaan ka naqaanaa annaga duruufaha qabsada maa.
Abbaay, dad waaweyn aan waxay tiri Arbacadii hala baxay, Jimcadii lela soo dhigay arooska, yaaba asla Sweden imaaday, abbaa.
Okay, mideeda kale, markaad leedahay Farxiyo waa la aroosay, Farxiyo arooskeedana ma dhoweyn, Dalmarna arooskiisa ma dhoweyn.
Ee waa isku tageen abbaa, wuu isku tageen.
Ilaa Dalmar inaanba loo sheegin ma laga yaabo arooska Samsam.
Ma xasuusataa? May, haddaan loo sheegin xitaa Samsam, aniga Dalmar abaay walaalka hadduu qaldan yahay waa iska warqabtiine isla hadla. Waxaa la rabaa in la dhaho calashantan way dhacday, mar labaad iyo dhici, sababtoo ah waxaa la rabo waa nin.